Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniina, Talaada ay soo gelayso 4ta bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo oo Garowe idinka imaanaya waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo codka kalsoonida u diiday xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa misna dib u magacaabay xubnihii maxkamadda sare ee dowladda ee Puntland ee xildhibaanadu codka kalsoonida u diideen. Waxaa sidoo kale maqli doontaan ergeyga abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda Midowda Yurub ay ka fuliyaan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka caweysnimo ee warbaahinta Daljir oo caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaha ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Wahagaag, mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaa ku maqlaysan hordhicii warkaba, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maantay codka kalsoonida u diiday xubnaha maxkamadda sare ee Puntland oo ka kooban 9 xubnood oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo fadhiga ay kusoo xaadireen 43 xildhibaan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cabdulaahi. Waxaana fadhiga xildhibaanada oo 43 xildhibaan ay soo xaadireen u codeysay in la ansixiyo xubnaha maxkamadda sare ee Puntland 23 xubnood. Waxaa maya ugu codeeyey 11 xubnood, halka 9 xubnoodna ay ka aamuseen. Waxaa sidaasi ku buray ama codka kalsoonida aan ku helin xildhibaanada, waxaan codka kalsoonida sidaasi ku helin xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ee dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daqiiqada kadib markii baarlamaanku ay codka kalsoonida kala laabteen xildhibaanada ee xubnaha maxkamadda sare ee Puntland waxa uu dib u magacaabay isla xubnihii ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Puntland oo safar maanta dalka dibaddiisa ugu ambabaxay ayaa u magacaabay isla xubnihii hore oo baarlamaanku ay kalsoonida siin waayeen. Lamase oga in xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay mar kale ogolaan doonaan xubnaha ay maanta kalsoonida u diideen. Warka caweysnimo ayaad weli dhegeysanaysaan, waxaana uu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljira Garowe. Waxaa inoo soo socda madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib ee safar uu ku tegay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, haatanse degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ergeyga abaaraha u qaabilsan Soomaaliya ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi la socda oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ayaa ahaa sidii ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana degmada Baardheere oo xaalad abaareed oo halisa halkaasi ka jiraan, iyadoo dad tiro badan oo kasoo baxay ee kasoo barakacay dhinaca miyiga ayna ka dhammaadeen xoolihii ay isugu yimaadeen degmadaasi kaamam ku yaala. Ergeyga abaaraha gurmadka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore u sheegay in 6.9 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, waxaana uu kulan uu ka jeedinayey wadamada Jaamacadda Carabta uu ku sheegay ergeyga abaaraha u qaabilsan Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uuna ka dalbaday caalamka in gargaar deg deg ah lasoo gaarsiiyo dadka ay saamaysay abaartu. 40kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la sheegaa in abaartani ay tahay tii ugu ballaarnayd ee ka dhacda geyiga ay Soomaalidu degto, waxaana usii dheer sicir barar iyo sidoo kale Dhaqaale yari xilligan uu dalku ku jiro. Warkii caweysnimo ayaad dhegeysanaysaan. Haatanna ee Muqdisho, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay, xafiiskiisa kula qaatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda Midowga Yurub ay ka fuliyaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Midowda Yurub uga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga ay siisa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in dowladda cusub ee dhowaan soo dhisi doono ay siiyaan mashaariic horumarineed oo kaasoo wax lagaga qabanayo xaaladda Soomaaliya oo ay gurmadka abaaruhu ugu mudan tahay. Dhinaca kale, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inuu u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in Midowda Yurub ay garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ka qayb qaadanayaan mashaariicda lagu horumarinayo ee gudaha Soomaaliya. Wagaag, warkii caweysnimo ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal, waxaana uu idinka imaanayaa ee istuudiyaha Daljir ee Garowe. Waa tahay, haatanna ee qodobka dibadda. Waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa wadamada Ruushka iyo Bulgaariya. Maalinta Axadda diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Ruushka ayaa laga afduuftay magaalada caasimadda u ah dalka Bulgaariya, arrintaas oo salka ku haysa xiisadda dowladda Ruushka iyo duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine oo sanadkan bilowgiisii ahaa dagaal ilaa iyo hadda socda oo aan Ruushku si rasmi ah u qabsan Ukraine, balse wadamada reer galbeedka ayaa aada uga soo horjeestay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Kiyef iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka Ukraine. Waxaa wadamada reer galbeedku ay cadaadis saarayaan dowladda Ruushka, isagoo dowladda Ruushku iyagoo sheegay in ay cadaadiska uga jawaabayaan arrimo military. Warkii caweysnimo oo caawa Garowe idinka imaanayan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.